Johann Adam Weishaupt waa ninkii ugu horreeyay ee la sheegay inuu aasaasay ururka Illuminati-ga loo yaqaano. Dad badan maanta Illuminati-gu waxay u yaqaaniin koox qarsoodi ah oo dunida daaha gadaashii ka maamusha laga soo bilaabo dagaalada iyo doorashada madaxda, iyo guud ahaan maamulada adduunka. Sida dhabta ahna sidani waa sida sistamka Illuminati-ga uu ku dhisan yahay. 1dii May 1776dii ayaa Johann Adam Weishaupt oo ahaa professor filosof Germany ah ayaa waxa uu dhisay ururkan Illuminati-ga lagu magacaabo. Hadafku uu dhisay ururkanina waxay ahayd in laga takhaluso oo dadka laga fogeeyo rumaynta diimaha, dhaqanka, waddan jaceylka iyo waxyaabaha la midka ah. Hadafka oo dhan waxa uu ku koobnaa in bani'aadamka la xoreeyo iyo in dunida loo dhiso hal dowlad oo ummadaha caalamka oo dhan ay u siman yihiin. Magaca Illuminatigana marka la tarjumo micnihiisu waa casriga iftiinka. Xilligani markii la aasaasay ururkani waxa uu ka koobnaa shan qof oo keliya. Bulshaduna waxa uu ugu muuqday mid aad u wanaagsan, manhajkooda qarsoodiga ahna cidna ma aysan ogeyn. Waxaa Yurub gudaheeda laga furay xarumo kala duwan oo ururka Illuminatiga uu leeyahay. Waxaa xubin ka noqday ururkani kumanaan dad ah oo xitaa siyaasiyiin ay ku jiraan. Ururka markii uu faafay xoogaha sannado kadib, waxa ay dowladda soo saartay go'aan ay ku mamnuucaysa dhammaan xisbiyada iyo ururada dalka ka jira in albaabada loo xiro. Go'aankanina waxa uu ururka Illuminatiga sabab uu u noqday in dunida waddamo kala duwan ay ku faafaan. Ururkani qof walba oo ka qayb qaadanaya waxaa la marsiyaa dhaar aad u daran iyo in sirta ururkani qofna uusan la wadaagi doonin. Ururkani qofka marka uu ka qayb qaadanayo waxaa la marsiyaa dhaar aad u daran iyo in sirta ururka qofna uusan la wadaagi doonin. Dadka qaar waxa ay dhahaan ururkani markii uu dunida uu ku faafay waxa uu yeeshay dhaqaalo iyo sistem aad u adag, heer dowladaha xitaa dhexdooda uu ku milmo. Waxa ayna sheegaan in madaxda qaarkood xitaa xubin ururka ka mid ah ay yihiin. Waxaana la sheegay ururkani in qofka ay u arkaan in hadafkooda uu ka hor imaanayo si degdeg ah ayaa shirqoolo dil ah loogu maleegaa. Sida laga soo xigtay Myron Fagan, waxa ay sheegtay dagaalkii Waterloo, kacaankii Faransiiska iyo dilkii John Kennedy waxaa ka dambeeyay ururkani Illuminatiga. Maanta aad ayay u adag tahay in la arko qof sheeganaya in xubin uu ka yahay ururkani Illuminatiga. Waayo sirta ururkani iyo siyaasaddiisu ayaa ah in qofna uusan ka soo dhex muuqan. Hadafka ugu weyn ee casrigani ururka uu leeyahayna waa in dadka iyo dowladuhuba hab maskaxiyan uu ula dagaalamo. Dagaalkanina halka ugu weyn ee laga bilaabi karo waxay u arkaan in la yareeyo xiriirka diiniga iyo dadka ka dhexeeya. Sidaasi darteeduna waxay xoogga saaraan buunbuuninta iyo soo saarista waxyaabaha dadka sida aadka u mashquuliya, haddii ay noqoto borograamyada TV-yada ee akhlaaqda iyo diinigaba ka baxsan. Dhalinyaradu haddii ay noqdaan kuwa aan kala jeclayn sida dhalinta Yurub oo kale wax diina, waa guul in qofka laga soo furo xarig aad u weyn ee ku xirnaa. Dhaqanka iyo sooyaalkuna waa wax qofka celinaya, balse mashquulinta dhalinta ayaa sahli karta in hadafyadani oo dhan laga tallaabsado. Yoolkooda u dambeeya Illuminatigana waa in dowladuhu ay ka dulqaadaan shacabka, iyaga oo shacabka ugu baaqaya noqoshada muwaadin xor ama muwaadin online. Waxaa macquul ah sannadaha soo socda dad badan in ay maqlaan in internetku dowlad uu isku bedeli doono. Internetka ayaa dadka waxa ay ka qaadan doonaan dhalasho iyo baasaboor weliba ka wanaagsan baasaboorada dowladaha qaarkood ay bixiyaan. Baasaboorkani internetka dowladaha ururkani raggoodu ay maamulaan waxaa sahlanaan doonta waddada ay u maraanba inay aqbalaan. Intaa kadibna waa marka qof walba microchip jirkiisa lagu xiri doono. Qofkana dunida halka uu doono ee internet uu gaaro ayuu qofku uu gaari karaa. Waa muwaadin online ah. Hadafyadani waa kuwo fogfog, balse sida loo arka yoolka u dambeeya ay hiigsanayaan waa in dadka oo dhan hal meel ay ka maamulaan. Balse qodob walbana waxa ay dadka ugu soo bandhigi doonaan hab lagu qanco oo qofka soo jiidata, balse daaha gadaashii kuwa aanan arag waa dabin ay ku dhumaan. Caasimadda ururkani iyo dowladda keliga ahna waxay ka dhisnaan doontaa Qudus, halka Yahuudda ay maamulaan. Innaga ka muslimiin ahaan, Yahuudda iyo Kirishtaanku waxa uu kitaabka Qur'aanka inoo sheegayaa in aysan weligood raali ka noqon doonin ilaa dadka muslimiinta xitaa ay ka dhigaan sidooda oo kale, sida ay iyaga oo kale dad ay uga dhigi karaanna waddo walba waa ay u maraan.
Ururkani waxa uu problem weyn u arkaa badnaanshaha dadka dunida oo sii kordhaya. Xitaa coronaviruska, HIV-ga iyo Ebolaha iyo cudurro kaleba dad badan ayaa aaminsan in mashruucaad dadka lagu kala yaraynayo inay yihiin. Ururkani gudihiisa dadka wax badan kama ay oga, balse dhaqdhaqaaqooda iyo hadafyadoodu waa kuwo saadaal un ku dhisan. Howl walba ay qabtaanna waxay ku soo bandhigaan password iyaga u qaas ah oo cidina aysan fahmi karin, laga soo bilaabo calaamadda saddex xagalka ee doolarka gadaashii ku sawiran. Inkastoo calaamadani iyo micnaha ay leedahay Google-ka, Facebook-ga, loogooyinkani xitaa dadka qaarkood ay u arkaan astaamo kale, waxyaabaha ay ka tarjumayaan waxaan kaga hadli doonaa barnaamijyadeena kale ee soo socda. Doolarku waa lacag maamulkeeda iyo daabacaadeeduba iyagu gacanta ay ku hayaan. Ururkani uma u baahna wax dhaqaale ah ama wax lacag ah. Hadafkiisu waa in dadka maskaxiyan, caqligooda iyo noloshoodaba wax laga beddelaa iyada oo laga dhigayo sida ururku uu doonayo. Qof walba iyaga ka mid ahna ma uu isticmaalay magaciisa iyo ID-giisa saxda ah ee lagu yaqaano. Qof walbana waxaa jira magac ururka dhexdiisa loogu yaqaano oo qarsoodi ah. Aasaasaha ururka Johann Adam waxaa loo yaqaan Spartacus. Waxaase cajiib ah in la sheego in dhammaan xubnaha ururka ay ka kooban yihiin dad caddaan ah oo keliya. Waxa ayna leeyihiin ururkani 12 qof oo waaweyn oo dunida maamusha.